MCAs waxay dhahaan aniga sanadkan iyo sanadkii horeba project wardkay laga sameeyey male. Aad bay noo dhibi oo waxaan ku talagalnay ma aha. Planning processkeena wuxuu ahaa zaminka hore inay loo keeno departments wixii baahida ah, ayakana priorities ay soo sameeyaan. Waxaa laga yaabaa laba department inay wardko ay mid walba project ay keenaan, kuna lagaba tagabo. Ilaa sanadkan xal baan u helnay. Constituency walbo waxaan siinay 100 milyan. Ininkan hadda waxaad keenteen 102 project. Weli 100 project maana gaarin baan u malaynay, oo weliba wax sii dhimay oo project weyn aan ku dari doono. Sanadka ugu hore waxaan bixinay 86 project, sanadkanna 79. Ilaa hadda ininka keliya 600 milyan waxaad keenteen 102. Waan ogahay MCAs-ka waad dad dhallinyaraa tihiin, election wuu idin sugi, election waa ka soo baxdeen. Projectaha aad keenteen lix hadday yihiin, shan hadday yihiin, afar hadday yihiin, laba ka mid ah taladeeda ininkaan lagu daray, labada ugu weyn. Waan ogahay nominated ayakana waa xisbi gaar ah, ayakana waan u talinaynaa, bal wixii idinka soo haray ayakana inaan gaarsiino. Laakiin labada ruux walba wardkaada labada project oo weyn taladeeda waxbaan laga siini, bal uun sidii dadkan wax loogu qaban lahaa idinkana uga faa'iidi lahaydeen. Markaan wada shaqayno projectska aan sheegay, midda 4.1 billionke saddex constituency baa yaa ka faa'iidi: Faafi, Dhadhaab iyo Lagdheera, oo 1.4 billion iyo 1.6 billion iyo 1 billion inay yihiin baan u malayni, 4.1 billion shillings. Middan biyahana waxaan u malayn waa Dhadhaab iyo Lagdheera un, ayakana 1 billion shillings baa sanadka loogu talagalay, inkastoo budgetka only 400 ay ku jirto, laakiin lacagta kalena waa un imaani. Marka ayakana waxay ku qasbi constituencies-ka lacagta yare annaka aan hayno inaan constituency-ga aan dhaqaalaha ka qaybgelin inaan u gacan celino oo aan ayakana waxayna ayaka aan siina, maadaama ayaka dhaqaala meel kale ka helayaan. Marka markaad aragtiin saddexda constituency inaan wixii annaka aan bixinayno oo dheeraad wax hadda aan bixinay ma ogi, oo wardka aan ku qaybsanay ma ogi, waxaad ogaatiin dhaqaala kale inuu jiro oo meel kale ka imaanayo oo keeni yara aan ahayn. Marka soo dhowaada, midnimadaan muujino. Aniga waan ogahay badhaweyd xoogaa qayli baa idin yaro gashay, ilaa hadda waad nadaamsantihiin. Midnimadiina muujiya, wixii khilaaf wixii dhexdiina ee dhammaysta, laakiin dadweynahan u shaqayno. Marka soo dhowaada,